Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay horaantii bishii Luuliyo ee sanadkan 2020 qof dumara u magacowday isuduwaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Bakool. Magacaawistan waxaa aada u soo dhoweeyey ururada haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna u arkaan inay kasoo dhex muuqanayaan maamulka. Kulan xilwareejina oo ay soo abaabushay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilka xafiiska kula wareegtay Ifraax Cabdulaahi Maxamed oo ah isuduwaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Bakool oo lagu qabtay magaalada Xudur, waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Bakool, wakiilada wasaaradaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Xudur, guddiga isboortiga dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Bakool, Yaxya Macalin Maxamed, ayaa isuduwaha xilka la wareegay u rajeeyey in ay horey uga sii wado meesha lasoo gaarsiiyey, ka gobol ahaan ay la shaqayn doonaan.
Insha Allah Ifraaxna yaan mayba ku rajeeyana ini hooli kala barka roogdi may la raayuso Cumar ha qobadi iniyaan meeli kusii wada. Mayba rajeeya iniyaan insha Allah shaqadaas iniya sii kordhiyi doonta oo may la raayuso 100%, 100% may la raayuso meeli kusii fayla deersii doonta. Dowladda mayb waa sidayaaba shaqadiya mayb waa walala rabo qorinis dhiibu qofkii kooba mas'uuliyad tahay bariye wal ku qaade, qofka kale lan dhiibe qofka sigeeka may la raayusa ha shaqeeye wal is shaqee ha qobadi may la raayusa wal an hiraaw bulshadaas an hiraaw naqdaayan sada sharafta leh oo xilkan iska wareeji ka maamul gobol ahaan eediyada han dhawaayaan. Insha Allah qof walba mayba ku rajeeya inay Ifraax la shaqeeye sida in kafayla la shaqeeye, 100% la shaqeeye, howl badanna la qobada. Insha Allah unin la shaqeey doona may la raay ka arrimo bulsho ahaan gobol ahaan la shaqeey doona, badan la shaqeey doona.
Isuduwihii hore ee xilka wareejiyey, Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atuwa, ayaa si kooban uga hadlay shaqadii uu soo qabtay.
Anama eed eed unku shaqeeya inteen wasaaradda dhalinyarada iska hiro meel eraayusa dad isla shaqeeya u naqdaan. Taasna geeka may marqaato ku ee dadkii oo meel eraayusa dhalinyarada iyo sportski guddiyadii tiyo oo qaarna inta rogaan oo qaarna muqanyin yaa marqaato ku ee. Taasna may basheentay oo meel eraayusa wada shaqeyn oo dhinac walba ayaa sheentay wasaaradda maamulka dhalinyarada sportiska iyo ana xafiiska oo wasaaradda oonta kiyaalaba. Eed iyadan ka mahadsanyin dhammaan anti hasla wada shaqeynaba, eed iyadan ka mahadsanyin. Mayba horta xilka mayba wal oo sidee war isku dhiib wal la eraw lamba lankolay gobode ada ku tawaasa barademba lanko kale gobode adina hoo bahay tahtana Ifraha tilka wareejiya iyana maalmo maalmo kumida iyana gumsi wareejiyaas mas iyaba ku tawaasa.
Isuduwaha xilka la wareegay Ifraax Cabdulaahi Maxamed ayaa u mahad celisay wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Dhuux, oo fursad u siiyey inay hogaamiso xafiiskan, waxaana intaasi ku dartay in si daacadda oo firfircooni ku jirto xilkeeda u gudan doonto.
Wayba mahad ballaaran indiray wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cali Dhuux. Eed eedaan mahadsanyi maadaama uu dhalinyarada gobolka Bakool eed eedan taageersan, eed eedan garab surnyi markasta horumarsha iyo guudiyo meel eraay ka dadaalow. Eed eedan ka mahadnage weliba sameeyay gender balance oo gabdho iyo wiilasha, yani shaqooyinka oo wasaaradda USA yani dhiirigelinta kasama oo gabdhana handooradi oo hayn dooradii anoo Ifraa Cabdulaahi Maxamed. Eedi eeda aan ka mahadsanyi. Waybana rajeeyay inti intale inka ekaana oo gabdho badan kalena yani title kala duwan lahan magacaawo iyo rajeeye ayna booskan iyo magacaawi. Insha Allah wayba rajeeyay sidii dhanka talagali intii aan hankubaha oo yani firfircooni iyo kartiday ana muujiya. Dhalinyaradana wayba ku rajeey inti safayl in shaqeey doonaan oona sameyno isdhexgalkii dhalinyarada horumarka iyo may leedahay dhanka oo security dhan walba sidii uuna horumarka deeri lahayn una may leedahay iyo ka talagal oo fikrado cusub iyo waxyaabo cusub oo development ku deeri lahayn una ha kordhina.
Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo aqoon-yahanada ka qayb galay Xil wareejintan ayaa Ifraax ugu hambaliyeeyey xilka culus ee loo magacaabay.
Waliba hambalyo lahaa Ifraax Cabdulaahi, eed iyo eed hambalyeeye. Ifraax waliba ka sugaasay rool badan, hoolaso ay hatana wasaaradda waliba kumada taad geedka shil wareegaya wasaaradda oo activity-ga activity eedka badini, wasaaradii oo una dhanna matalaasiyo sakal qabalin fiiri dhalinyarada dhamaantiya matalaasiyo. Waliba dadaal dheeri intii aad muujiday yaa rajayaan hoob Ilaahay er. Waliba aan ku faday eed iyo eedan kama hadnaga faday isku dubihii hore Cumar. Waliba hay isku dubo oo in muddo ah isla shaqayni, waliba hay isku dubo oo dulqaad badan, waliba hay isku dubo caqabado badan soo horyaalan ku tallaabsaday. Runtii dadkan ay shaqeeya ay hataa oo walba la fadaa iyo dadka kale ka daawado hataa ma dad naftiyo dadka dhiirigeliyaa isku dubanimada. Qof walba oo wali malaya inta wal kala yaalan, laakiinse isku dubo wali hay eedan dhiirigeliyay oo dulqaad dheer muujiyay, kaalin adag ka qaaday, meel gaaban iyo meel dheer baan maray intii us hamuujiyay fadi kaalinta uskilay positionkaas uskilahay eed hamuujiyahay.
Wali hambalyeeyay Ifrax oo runtii xilka la wareejiyahay iyo wasaaradda ku shaqaysay Master Aldho isku duwi hor runtii lan oo mudii una aragnay ini macquul ay lahaneen xori oo suuni ansaxi hatan isku duwi kale oo meel raay la arkor weliba balaamo meelkana kunugul amba meel raay maskan haan amba ani ogolaashada ku kufaylata am kale ee eedi, maadaama qofku balaantay ay isla sheego qofku meelka ee yar ee farqa ee yaran dhaxeeyay meel raayeen in kan baliyeen waan hadhuwaayaan. Wali meel raay isu rajeeyane shaqo wanaagsan oo meel raay eedan fayla ti Cumar inta ku sii fayla nin dhex mar doonta. Runtii isku duwaasha dhammaan runtii shaqooyinka iyo hayaan kan baliyeen wali lena welcome ka dhawaaw wali kiin ku fadhiina. Runtii degmada le waa making kuweena suuna ta rajeeyaan gobolkana kulley shal duuni qayb way waa wal jartay waa nabadiidka galanta ka haytay qayb kale, qaybtan kale dhinaca sportiska iyo dhinaca horumarinta dhalinyarada inay meel raay ku war doonta sida meel raay Ceelberde, Rabdhuure xiriiradaas ay dhalinyaradaas inay sameeyta inay meel raay isu dhalinyarada shirar badan iyo wada tashi badan iyo is aragti badan way waa la qaado doono si dhalinyarada horumar shilan ku shaqeeyo faday waxyaabaha ku noqon dhalinyaradan geed gaar iyo geed dheer ba in kor faday unuuna kii kaalmayaan iyo meel raay iyo ku rajeeyaan.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tolla ayaa gabdhaha ku dhiirageliyey inay leeyihiin karti iyo cadaalad ay bulshada ku hogaamin karaan, waxaana tusaale ahaan usoo qaatay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo horumar la taaban karo ka sameysay isboortiga.
May kale fadaan unun sidii la fadaa in socdaan Ifraax inta ku tabta guddiga isboortiga meel raay ee gobolka Koonfur Galbeed Baydhabo seeta walaay xaqan lahay ha ku weydida wasaaradda, walaay xaqan lahay ha ku weydida walaay wasaaradda federaalka un kalenan bad Koonfur Galbeed shareediya in bad dhinacaas naftishe iniyo ku howlgalo liin baahan. Soomaaliya oo dhan way hukumo haya isboortiga balaanga hukumo hay kule isiinba ogdin. Marka ilaa iyo hatana wal ku halaaway unu ma ogni ma oshiini isboortiga sidii la fadaaya an socda kaalinteena ku qaadadaasa isbartiibooyinka dayactiro hayta wasaaradda isboortiga yani heerkii hortii roogdi weliba kusii faylata guddiga Olympics la shaqeeyo hayta walaay xaquuqayo on leeyin ha ku saaro hayta walbaba sidii la fadaaya an socda. Tan kale Afrax may la fadeey ini lala shaqeey dhalinyaro, ini lala shaqeeyo liin baahanyi isku duwaalka la shaqeeyaan, guddiga isboortiga la shaqeey, guddiga degmada la shaqeey, guddiga gobolka la shaqeey. Unumadi Cumar roogi inta roogi wada shaqeyn hoog lee lahayn inta xafiiska gobol unu gobol isboortiga gobol xafiisa leey may fadaan haddii Ilaahay ar xafiiskiina may la raaye joogto in shaqeey lanka la raw may la raaye gudoomiyaha isboortiga isuna hiraabaan welba walaa isboortiga warbixintii ah insheeno liisa jaan qaada naniis intoona naniis yaasna dadaal badan la suubi.
Gabdhaha waxbartay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada dardargelin ku aadan sidii ay uga soo dhex muuqan lahaayeen siyaasadda maamulka xilligan ka jirta Koonfur Galbeed Soomaaliya.